War degdeg oo haatana soo gaaray: madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dekareeto saxiixay, muuqaalkana iska soo duubay oo wadamo dhowr oo Soomaaliya ay ku jirto markii labaad uu markaas ban ku saaray gebi ahaanba. Waxaynu eegi doonaa hadalkiisa 2da daqiiqa iyo barka soconaya iyo waxa uu markaas madaxweynuhu saxiixay, wadamada uu afka ku dhuftay oo Soomaaliya ay ka mid tahay, iyo saamaynta ay ku leedahay dadka Soomaaliyeed ee doonayay inay ganacsi u tagaan dalka Maraykanka ama markaas dalxiis ay u tagaan ama waxbarasho, oo arrintaanu markaa caqabo weyn inay ku tahay ay muuqato. Kuwa kale kumanaanka kun ee ku jira xerooyinka qaxootiga ee fiisaha sugaya inuu usoo baxaya dalka Maraykanka in loo qaado, xaaladoodu sidee ayay noqonaysaa? Waa maxay sababta markii labaad Trump uu Soomaaliya u bartilmaameedsanayo ayaa la isweydiinaya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli waaxda socdaalka iyo immigrationka ee dalka Maraykanka ee ICE ay markaa wado howlgallo waaweyn oo dad fara badan oo Soomaalidu ay ka mid tahay ay ku bartilmaameedsanayso oo markaas la tarxiilayo. Haddaba waxaynu eegaynaa hadalkiisan. Waa 5ta bisha lixaad sanadka 2025-ka. Waa subax Carafa ah oo aad iyo aad iyo aad maalin qiimo u leh weeyaan. Waxaynu ka xunnahay warkaan aan lagu farxinin inaanu idinla wadaagno, laakiin waa organization news ayaanu nahay. Waxa dunida ka socda inaanu idinla socodsiino waa daruuri ee daawadayaal u diyaar garooba. Wahagaag khiyaaray, toos waxaanu aadinaa hadalkiisa, aynu dhegaysano. Waxa uu leeyahay weerarkii argagixisada ahaa ee maalmihii dhoweyd ka dhacay Colorado dalkeena ammaankiisa ayuu halis geliyey ayuu leeyahay. Waxaana ka mas-uul ahaa markaas dad ajnabi ah oo markaas wadamo halisa ka yimid oo weerar argagixisaan lagu soo qaaday, isagoo ula jeeda markaas ninkii la sheegay inuu Masri ahaa oo markaa weerarka geystay. Waa kan hadalkiisa, aynu dhegaysano.
Recent terror attack in Boulder, Colorado has underscored the extreme dangers posed to our country by the entry of foreign nationals who are not properly vetted, as well as those who come here as temporary visitors and overstay their visas. We don't want them. In the 21st century, we've seen one terror attack after another carried out by foreign visa overstayers from dangerous places all over the world. And thanks to Biden's open door policy.
Waxaanu aragnay, ayuu yidhi, dhowaan weeraro isdaba joog oo argagixisadu ay qaadayso oo markaas dad ayagu markaa argagixisa ay ka dambeeyaan oo foreign national ayuu mar kale kusoo celiyey. Mahadi ha ka gaadha, ayuu yidhi, madaxweynihii iga horreeyey oo asagu markaa lahaa siyaasad albaabada ugu furayey cid walba inay dalku soo gasho. Waxa uu fariintaanu ay ku wajahan tahay, daawadayaal, dadkii markaas Donald Trump doortay oo markaas xilkan inuu qabto markaas u codeeyey, oo ayagu in badan oo kamida ay kasoo horjeedaan dadka soo galootiga. Si kale haddaan idhaahno, dadka dhinaca midigta siyaasad ahaan u janjeera ayuu la hadlayaa. Uu leeyahay shaqadaad ii idmateen ayaan haystaa. Waa kan mar kale, soo dhowow.
Today, there are millions and millions of these illegals who should not be in our country. In my first term, my powerful travel restrictions were one of our most successful policies.
Waxa uu yidhi sidaas awgeed malaayiin iyo malaayiin dad ah noocaasa ayaa dalkeena jooga, ayuu yidhi. Xilligii hore aan madaxweynaha ahaa ayaan ku dhawaaqay, ayuu yidhi, markaas travel restrictions ama dadka qaarkood, wadamada qaarkood inuu ka mamnuucay inay dalka Maraykanka soo galaan. Waxa uuna ahaa, ayuu yidhi, qorshaha siyaasadeed aanu qaadanay mid markaas guulaystay oo xana qaaday ayuu ahaa. Hadalkan inaynu dul istaagno taariikhda dib u eegno, daawadayaal, waa daruuri. Waxaana xusid mudan dadka bidixda u janjeera in badan oo ka mida inay aad iyo aad ugaga soo horjeedeen iyo dadka dhexdhexaadkaaba dhinaca siyaasadda Maraykanka, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo markaas kuwa la shaqeeya dadka soo galootiga ah inay u arkayeen si gaara in loo bartilmaameedsanayo Soomaaliya iyo wadamadii kale ee lixda ahaa ee markaas marka Soomaaliya lagu daro toddobada ahaa ee uu markaa ban-ka saaray, inuu si gaara u bartilmaameedsanayo nin markaas cunsuriyaddu dhiigga iyo dhuuxa iyo lafaha ka gashayna ay ku eedeeyeen inuu yahay asagu. Laakiin waxa uu leeyahay mid hana qaaday oo guulaysatay ayaanu ahayn. Waa yahay, haatan Soomaaliya ayuu soo wadaa.
And they were a key part of preventing major foreign terror attacks on American soil.
Qorshaha siyaasadeed qaatena waxa uu qeyb weyn ka ahaa in markaa laga hortago inay soo caga dhigtaan dalka Maraykanka wadamada dadka argagixisada ee halista ay ka imaanayaan.
We will not let what happened in Europe happen to America.
Wixii ka dhacay Yurub Ma ogolaanayno inay America ka dhacday. Qodobkii kan ka horreeyay aynu dib ugu noqonno. Maraykanka waa meesha keliya ee dunida markaas weeraro argagixisa oo domestic-ga ay ka dhacaan, oo marka inta badan aan loogu wanqalanin inay argagixisan yihiin. Ninbaa intuu hub qaato iskuul galabo caruur yaryara xasuuqaya. Dabadeedna waxaa la leeyahay keligii buu ahaa, lonely buu ahaa, madaxa laga hayay, wuu caraysnaa, saaxiib ma lahayn. Joogto ayay u dhacaan mass shootingka. Maraykanku calanka asaga hayuu hogaaminaya marka ay noqoto mass shootingka. Adduunka meel ay ka dhacaan siday Maraykanka ogaga dhacaan haba yaraatee ma jirto. Waa meesha keliya ee wadamada hormaray ee qofka uu hub uu qaadan karo. Gobolada qaarkood open carry miyaa la yihahdaa, wax noocaas oo kale ay leeyihin, fariis noocaas oo kale ah dabadda ayaad la maraysaa. Inta uu ku sharciysan yahay waxaad wadataa bistoolad ama hub kale ayaad wadataa. Halista ugu weyn ee Maraykanka ee gudaha ka jirta waa midaan lasoo koobi karinin, ayay leeyihiin dadka ka faallooda. Kaniisad ma cafiyaan, masaajid ma cafiyaan, iskuul ma cafiyaan, night club ma cafiyaan, xataa dad banaanka taagan waxaa lagu leeyahay baas ayaa la mariyey. Haddaad eegtid 48-dii saaca lasoo dhaafay dadka lagu dilay magaalada Chicago oo keliya lagu dilay, haddii aad eegtid way ka badan yihiin wadamo fara badan oo qalalaasa amni darre ay ka jiraan dadka lagu dilay. Aan sii dayno, just to give you a context. Waxa uu yidhi wixii Yurub ka dhacay inay dalkeena ka dhacaan marnaba ogolaan mayno. Maxaa Yurub ka dhacay? Waxaa jira Yurub gudaheeda dad soo galooti ah oo markaas magangelyo la siiyey ama si sharci darraa ku joogo oo markaas falal argagixiso geystay ayaa jira. Mararka qaarkood nasiib darro dadkaas waa muslimiin. Diinteenna saliimkaahuna cidna kuma gardarooto. Ya salaam, sida.
That's why on my first day back in office, I directed the Secretary of State to perform a security review of high risk regions and make recommendations
Waxa uu yidhi markii aan xafiiska saas ula wareegay, ayuu yidhi, waa markii hore ayuu ka hadlayaaye, ayaan xoghayahaygii arrimaha dibadda waxa aan siiyey, ayuu yidhi, markaas amar inuu markaas daraasad ka soo sameeyo wadamada halista dadka ka imaanaya wadamada ay yihiin. Wadamada noo soo saara, hala soo xaqiijiyo, hala soo taxliiliyo, markaa kadibna go'aankaas ayaan qaatay, ayuu leeyahay.
for where restrictions should be imposed. Among the national security threats their analysis considered are the large
Waxa uu yidhi daraasadii aynu soo samaynay halista dalkeena ku wajahan waxa ay tahay large scale he
scale presence of terrorists, failure to cooperate on visa security,
Waxa uu yidhi waxaa noo soo baxay in dad fara badan oo argagixiso ah oo aan doonaynin laamaha ammaanka inay la shaqeeyaan, aan markaa la xaqiijin karin meeshay soo mareen, record laga hayninin, ay dalkeena ku sugan yihiin.
inability to verify travelers' identities, inadequate record keeping of criminal histories, and persistently high rates of illegal visa overstays and other
Halkan wuxuu kusoo celiyey qodobkii uu ka bilaabay. Wuxuu yidhi illegal visa overstay, dad fiisihii ay ka dhaceen dabadeedna yidhi halkaanba ka tegi maayo, waa ku noolaanaya, oo badanna waa jiraan, ayuu leeyahay.
things. Very simply, we cannot have open migration from any country where we cannot safely and reliably vet and screen those who seek to enter the United States. That is why today I am signing a new executive order
Halkaan meesha uu dikareetada soo saaray. Sidaas awgeed maanta waxa aan saxiixayaa, ayuu yidhi, executive order, dikareeto madaxweyne ayaan saxiixayaa. Afarta wadan ee Soomaaliya ku jirto waa kana, daawada dhegeyso raalleho.
placing travel restrictions on countries including Yemen, Somalia, Haiti, Libya, and numerous others.
Waa hagaag. Waxa aan travel banka duldhigay, ayuu yidhi, maanta wadamada ay ka mid yihiin Yemen, Soomaaliya ayuu laba ka dhigay, Haiti iyo weliba dalka Libya iyo numerous other countries, iyo wadamo kale oo fara badan. Na waxaan rabnaa halkan inaanu dul istaagno wadamada faraha badan ee kale uu sheegayo. Halkan haatan videogan White Houseka uu soo geliyey kuma uusan sheeginin, laakiin wuxuu sheegay kuwo badan oo kale inay jiraan, liiskaasuna uu sii badanayo oo mar walba waddan lagu darayo based on waxa markaas xogta ay hayaan. Mar kastoo xog cusub ay helaan way ku darayaan, laakiin waxaa laleeyahay wadamadan oo dhan waxa ay wadaagaan hal wax oo keliya.
Halkaas waxana waxa uu yahay waa dad ama Muslimiin ah ama madow ah. Haiti waa madow, Libiya waa dad madow iyo Carab isugu jira, Soomaaliya warkeeda badaa, Yeman waa sidoo kale, waa wadan Carbeed haddana Muslin ah ayuu bartilmaameedsaday. Kuwa Poland ka yimaada tusaale ahaan, oo dad fara badan oo Poland ka yimaada oo qaarkood ay xabsiye ka soo baxeen oo halis ay yihiin, lama sheeginin. Ruushka lama sheeginin. Wadamada Yurub ee halista ee gang-ga uu ka tago lama sheeginin. Kuwa muqaadaraadka dunida u kala dhoofiyo lama sheeginin. Wadamadan ayuu tilmaamay. Numerous other countries ayaana ka mid ah kuwo kale liiskana lagu sheegin, laakiin shakigama jiro liis inuu soo bixi doono wadamadaas oo dhan markaas ay ka mid yihiin. Press conference-ka ama war-saxaafadeedka ay qabtaan Aqalka Cad uu qabto marka berrito lasoo daayay, insha Allahu tacaala, sida caadigiino ahaydba waynu dhegeysan doonaa. Wixii kusoo kordha waad la wadaagi doonaa. Waa kan Trump, soo dhawow markale, daawada.
Others. The strength of the restrictions we're applying depends on the severity of the threat posed. The list is subject to revision based on whether material improvements are made.
Waxa uu yidhi liiska wadamada aynu mamnuucnay laftigoodana dib u eegis ayaa lagu samaynayaa, mar walba waa la qiimeynayaa, liiskaasuna wuu sii badanaya, wadamaha lagu darayaa, kuwa kale oo kuwa hore ugu dhawaaqnayna dib u eegis ayaa lagu samaynaya ayuu leeyahay, si aynu u xaqiijino markaas tillaabooyinkii wanaag, tillaabooyinkii shuruucdeena waafaqsanaa in la waafajiyey in kale.
Likewise, new countries can be added as threats emerge around the world. But we will not allow people to enter our country who wish to do us harm.
Marnaba ogolaan mayno dad inay waddankeena soo galaan doonaya markaas inayna dhibaateeyaan. Su-aalaha dadku ay isweydiinayaan waxaa ka mida, daawadayaal, dad magangelyo doona oo nololtay ku jireen mid ka duwan raadinaya oo inay noolaadaan doonaya ayay u badan yihiin dadka qaxootigaahu, oo noloshay maanta ku jiraan mid ka duwan raadinaya. Qof noocaas oo kale ah inuu markaa falalka noocan oo kalea ku kaco aad ayay u adag tahay ayaa leeyahay. Ma dhici karta ma lihin oo way dhacdaa, laakiin dadka wanaagsan ayaa badan. Sidaas awgeed waxaa laleeyahay ninkaanu hadalkii madaxweynuhu hadalkiisu dhinac ayuu ka raran yahay, oo markaas waxa uu samaynayaa sweeping generalization, isku qabo waddankaas miya ahaa hadda ka hor dhibaataan kala kulanay ama xog baan ka haynaa, saasa dooni mayno. Kii fiicnaa, kii xumaa, kii wanaagsanaa loo kala aaba yeeli maayo.
And nothing will stop us from keeping America safe.
Wax naga celin kara ama naga hor istaagi kara inay Maraykanka aynu nabad ka dhignana marnaba ma jiri doonto. Waayahay, haddaba Donald Trump wadamada kale ee markaas la rajaynayo hadda uusan afka ku dhufin waxaa ka mid ah Suudaan ayaa ka mid ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah dalka Syria iyo weliba wadamo kale oo ay ka mid yihiin dalka Afghanistan ayaa la rajaynayaa markaas liiskaas inay ku jiraan. Dadka markaas Donald Trump siyaasadiisa falanqeeya ayaa sidaas u qoraya asagu, laakiin ama Aqalka Cad ee Maraykanka ilaa iyo haatan afartaa wadan ee afka uu ku dhuftay maahane wax kala lagama hayo, oo hoosta ka xariiq xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Anytime bay wax soo gelin karaan annagoo markaa kan duubayno. Marka saas awgeed waa ka cudur daaranaynaa.